Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 6da Abriil sanadka 2024. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo muhiim ah. Xamaas oo wafdi u diraysa saacadaha soo socda magaalada Qaahira si markaa ay dib halkaa uga bilowdaan wadahadallo la doonayo in markaa lagu sameeyo xabad joojin, maxaabiitana laysku dhaafsado. Xamaas oo sii hormarsatay qodobada ay marka hore shuruudda ku galayso. Sidoo kale wafdiga Xamaas waxaa hogaamin doona Khaliil Xaya, ninkaas oo ay aad u necab yihiin Israa'iiliyiinta. Waxay yidhaahdeen wejigiisa xataa ma fiiri karno. Haddaba sheeko ku saabsan arrintaa cajiibka ah barnaamijka waan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wixii la qarqariyo, wixii habeen kolonyadu ay gudubto maalin cad ayay Israa'iil waxay bilowday inay dekadaha Imaaraadka kala soo degto raashin iyo badeecooyin kala duwan oo ay soo marsiiso dalal Carbeed oo Urdun ay ka mid tahay. Shacabkii Urdun ayaa kacay, waxay yidhaahdeen waa khayaano dowladdu ay samaynayso in Xuutiga laga soo wado oo loo fududeeyo inay waxeeda halkan kala soo degto. Shacabka Falastiin baa la khiyaanayaa, ay yidhaahdeen. Haddaba marka sheeko ku saabsan khiyaanadaas ay samaysay dowladda Urdun, awalaa Masar iyo Siisi lagu dheganaa, haddana waxaa lagu dhegan yahay madaxda waddanka Urdun, Boqor Cabdalla ugu horeeyo. Shacabkii oo fiidiyoyo soo duubay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo sida Israa'iil ay markaa maalin cad ula soo degayso alaabteeda oo ay Urdun usoo marsiinayso. Haddaba sheekadaasu maxay saameyn ku yeelan doontaa isbaaradii u tiilay Xuutiga? Xuutiguse siduu uga jawaabi doonaa arrintan? Barnaamijka ayaan iyana ku faaqidi doonaa. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo wixii warara kaloo soo kordha inta aan ku jirno barnaamijka ayaanu barnaamijkeena ku daawan doontaan. Haddaba barnaamijka waxaynu ku hormaraynaa Israa'iil. Dhowaan sidaa la socotaan waxay soo saareen liiska safaarado iyo qunsuliyado dhammaantood ku yaala dalal Islaam ah inay xirtay, iyadoo ka baqaysa weerar Iiraan uga yimaada. Marka maadaama iyadu ay duqaysay qunsuliyaddii safaaradda Iiraan ay ku lahayd waddanka Suuriya magaalada Dimishiq oo saraakiil toddoba ah ay ku dishay, Iiraanna ay hanjabtay oo ilaa hadda ay leedahay waa aargoosanayaa. Markaasay waxay samaysay dowladihii Islaamka ayay maaragtay safaaradihii ugu yaalay ayay xirtay. Waa caadi marka laguu hanjabo adigana aad dembi gasho inaad waxaagii aad kala cararto meesha aad isleedahay waa la soo weerari karaa, soomaa? Marka waxaa la isweydiinayaa, laakiin dowladda Imaaraadka Carabta Israa'iil safaaraday ku leedahay, Abu Dhabi iyo Iiraanna waa isa saaran yihiin. Meelaha kale ee ay xirtay iyo Abu Dhabi, Abu Dhabiyaa khatar badanaa la leeyahay. Haddaba marka waxaa leeyahay ilaa toddoba safaaradood iyo qunsuliyado ayay xirtay, waxaana ka mid ah meelaha la xiray Masar iyo Baxrayn iyo Urdun iyo Morocco iyo magaalada Ankara iyo Istanbul iyo Turkmenistan. Intaas waa la xiray. Turkiga keligiisa labadii meelba waa la xiray, safaaraddii iyo qunsuliyaddii Ankara iyo Istanbul ku yaalla waa la xiray. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, intaas waa la xiray, Turkiga meeshaas waa la xiray, Turkmenistan waa la xiray, Baxrayn waa la xiray, Masar waa la xiray oo Iiraan xataa ka fog, wixii oo dhan waa la xiray, wixii waa la xiray. Waayo marka sababta Imaaraadka loo xiri waayo maxaa waaye? Aydi tuso qariidada marka hore sidaa u aragtaan magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka Carabta safaaradda ku taalla iyo Iiraan meesha ay isu jiraan waa kanaan. Baddaas yar ah u dhaxaysa Abu Dhabi iyo Iiraan, baddaas ayaa u dhexaysa safaaradda meeshay ku taalo. Haye, maxaa dhacay? Marka waxaa leeyahay waxaa ka halis badan safaaraddan.
Safaaraddan Israa'iil ee Abu Dhabi ku taalla ayaaba ka halis badan inay maaragtay safaaradahan kale la xiray. Tan maxaa loo xiri waayo? Sababo badan ayaa lagu sifeeyey. Waxa ugu weyn marka dadka waxyaabaha analyse gareeya, waxyaabaha ay qorayaan, waxay leeyihiin safaaradaasu shaqo weynay hadda haysaa. Macnaha joogitaanka Israa'iil ee Imaaraadka wax weynay u tahay. Markii Xuutigii uu xiray Badda Cas iyo Baabal Mandab iyo dhulkan uu isbaara dhigtay oo dekadihii Israa'iil wax u gudba la waayey, ayaa waxay samaysay Imaaraadka inay alaab ka soo dejiso, Sacuudiga lasoo dhexmarsiiyo, Urdun la keeno, kadib Urdun ay u gudbiso badeecadihii oo baabuur ku raran Israa'iil inay galaan. Waxay leeyihin marka wareegaas dheer noogaba fudud intaa ka dhowbe, Xuuti waa kaas meeshiisa ha fadhiyo. Marka safaaraddan shaqooyin badanay halkaa ka haysaa leeyahy. Marka macallinka weynaa marka wuxuu leeyahay, waa Maraykanka safaaraddan ma taabanaysid, halkan shaqo weynay kaaga haysaa. Iiraan mana soo weerari karto, Imaaraadka dee soo weerarto annagaa difaacayn hawshaas. Marka baarinimada Imaaraadka ee dhinaca Israa'iil iyo macallinka weyn darteeda safaaraddaas shaqada ay u hayso ayaa loo daayey ayaa laleeyahay halkan. Wax cajiiba soomaa? Waa fahmna. Marka waxaan kaloo hadda u gudbaynaa qodob kale oo aada u xiiso badan. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa qodob kale oo isla arrintan ku tacalluqa oo la xiriira. Markii sheekadani ay soo baxday, alaabtan inay soo marayso Urdun oo Israa'iil saas ku galayso, shacabka Urdunna aan ogeyn, habeenadan oo dhan inay soo jeedaan oo ay mudaaharaadayaan oo ay qaylinayaan. Waxaa la yidhi markii hore badeecaddan baabuurta wadda habeenkiyaa la marsiin jiray, iyadoo laga baqayo dadku inay arkaan oo maaragtay la sawirto taarikooyinka baabuurtan Yuhuudda leedahay oo xamuulka qaada iyo waxa kan iyo u fiirsada. Israa'iil waa diiday. Waxay tiri, maxaa laga qarinaa? Urdun iyo Imaaraad iyo waxa kan aniga xerteeda waaya tiri, maxaa laga qarinaa? Shacabkan waxay qaadi karaan male. Maalin caddeey, maalin cad ayaa baabuurtii bilaabeen inay Urdun iska dhex maraan, baabuurtii Yuhuudda oo badeecado wada Imaaraadka ka yimid. Weliba inay xoogaa meesha dadku kacsan yihiin waa la ogyahay, ilaalaa la socota, boliis iyo waxa kan iyo oo maaragtay ayaa la socda oo waardiyeynaya, iyagoo raaxaysanaya dhex marayaan. Yaa qaylin karaa? Waxaan dhan madaxdan gobolka joogtoo dhan annagay noo khaadimaan waaye. Xuuti meeshiisa ha iska joogo. Haddaba marka sheeko cajiiba oo telefishinka Aljaziira arrintan ka qoray ayaan idinla wadaagayaa. Waa sheeko runtii aada u yaab badan waaye. Waayahay, Aljaziira marka waxay leedahay, maxay tahay xaqiiqda inuu jiro buundo dhulka ah oo isku xiraysa Urdun ilaa Israa'iil badeecadaha geynaysa? Marka sheekadu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay waxaa sii xoogaysanaya arrinta ku saabsan Urdun inay tallaabooyinkaas qaaday, iyadoo muwaadiniinta waddankaasna ay aada uga murugaysan yihiin siyaasadda ku saabsan in waxa la yidhaahdo jisrul berri ama in dhulka la marsiiyo shixnadaha iyo badeecadaha u socda Israa'iil iyadoo la dhex marayo Urdun. Waxaana ka imaanayaan Imaaraadka iyagoo soo maraya dowlado kale. Waxaana la sheegayaa in maraakiibta Israa'iil iyo kuwa ajnabiga ah ee Jamaacada Ansaarullah Xuuthiyiinta ay markaa cunaqabataynta saareen oo waddada ay u diideen, inay Imaaraadka iska imaanayaan, halkaana ay ku dejinayaan badeecadihiina ay halkaa ka qaadanayaan. Waayahay, haddaba marka sida sawirkan idinkaga muuqata, dadkii Urdun waaye sheekadii ka soo horjeedaan. Waxay leeyihiin jisrulbari khiyaana, macnaha Jisrul berri sideeda waxaa la dhahaa buundada dhulka, macnaha wixii dhulkaa lasoo marsiinayaa. Khiyaano waa leeyihin. Shacabka Falastiin ay khiyaamaysaa dowladda Urdun, Imaaraadku shacabka Falastiin ay khiyaanaysaa. Haye, dowladda kale Sacuudiga lasoo dhexmariyo khiyaanaday qayb ka tahay. Waxay leeyihin waa khiyaano. Maxaa loo khiyaanaa shacabka Falastiiniyiinta masaakiinta ah? Xuutigii waa dagaalameen, isbaaradoodii waa laga soo cararay. Waa niman raga, aniga waa idiin sheegay, Xuuti caadi maaha, Shiico waaye iyo kan waaye waxaa rabtiin dhaha, laakiin nimankaasu waa xirteen waddadii. Waxay rabaan ha ahaadeen, wayna ka dhabeeyeen inay u hiilinayaan Falastiin. Laakiin kuwa aanna Shiicana ahayn, Sunniyaa nahay kuleh, kanaa nahay kuleh, a hadda u khaadimaynaya, u adeegaya Israa'iil. Marka shacabkiyaa marka dowladdu way inkiri jirtay, waxaas ma jiraan. Ninkii dowladda ka tirsan oo la weydiiyey maxay tahay waxaa samaynaysaa, maya, waxaas ma jiraan. Maalin cadday, maalin cad markii ay baabuurtii soo dhex martay, kaamirooyin ay dadkii ka daba qaateen. Markaasaa social media lasoo dhigay. Waxaa layidhi Urdun iyo Imaaraad iyo khiyaanada ay wadaan bal arkaa layidhi. Baabuurtii Israa'iil oo taarikadoodii wadato oo iska dhex mushaaxayo oo weliba la ilaalinayo ayaa Israa'iil sii galaya. Soo khiyaano maahana dheen. Marka wax shacabkii Falastiin oo la khiyaanayo soo maaha? Marka maxaa loo leeyahay Falastiin Yuhuud keliya dilaysa oo nagta ku haysa? Maxaa loo dhahaa? Ilaahayaa laga baqayaa. Nimankan waxaa dilaya oo dhibaataynaya oo mushkilad ku haaya nimankan waayo. Fiiri, Israa'iil in la go'doomiye ka badbaadinayaan, Israa'iil in maaragtay ay dhibaato soo gaarto oo dadkeedu badeecadu ku kacdo ayay ka badbaadinayaan. Israa'iil waa caadi, waxay rabta waa lama go'doomin karo Israa'iil. Gazana halkaasaa lahayaa, waxay tari karaan male inay hal diyaarad qaataan, waxay daadaadiyaan ay dadka niyadda ugu dhisayaan. Waxaas miyaa shaqaynaya? Billah calaykum, war waxaas wax shaqaynaa ma aha. Haddaba aan idin tuso videoyadii dadka ay ka duubeen, gacantooda ku duubeen baabuurtii oo maalin cad dhex maraysa Urdun. Imaaraadka ka soo degeen, Sacuudigay soo mareen, Urdun ay soo mareen. Maxaa la inkiraya dheen? Waa kanaa taarikadooda iyagoo Israa'iil galaya lasoo sawiray. Marka waa arkaysaan marka meeshaan khiyaanada socota. Aljisrulbari khiyaanay leeyihin, tabeelayaalay wataan. War dhulkan waxa loo ogolaaday dadkan inay marsiistaan waa khiyaano. Shacabka Falastiin ee masaakiinta ee la gumaadayo ee la go'doomiyey ayaa la khiyaanayaa. Inta yartaa Israa'iil way soo kartay, Xuutiga uu sameeyey, dekadihiyaa ka xarmay, markaas halkaa usoo guurtay. Haddii kuwani ay diidi lahaayeen, Israa'iil dagaalka way joojin lahayd. Haddii kale iyadana gaajaa loogu kala carari lahaa, soo maaha? Marka wixii waa loo fududeeyey, halkan iska soo marsiista, halkan, halkan. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Waa arrin runtii aad aad maaragtay looga murugoodo, waa wax yaab la waayo. Waayahay, weli waxaa noo soo socda marka Yahuudda dhexdeedii oo isugu hanjabaysaa dagaal sokeeye inay nagta iskaga gelinayaan. Waa kala safanaynaa dheen, beerkaa iska tumaynaa. Niman jenaraala ah oo hadlaya oo telefishinada fadhiya ayaan maaragtay idiin hayaa maanta. Hawshaas marka waa hawl wanaagsan. Marka waxaan gelaynaa marka wadahadalla ayaa la filayaa Qaahira inay ka bilowdaan saacadaha nagu soo aadan. Berito wafuud ayaa la filayaa inay halkaa tagaan. Israa'iil waxay sheegtay wafdigeedii inuu halkaa aadayo, uu hogaaminayo ninka sirdoonka madaxda u ah Mossad. Xamaas ayaa maanta waxay ku dhawaaqday iyadana wafdigeedii inay u dirayso Qaahira. Waxaa la yaable marka wafdiga waxaa hogaaminaya ninay Israa'iil aada u nacab tahay, Yaxya Sinwaarka Gaza haysta ee madaxa Xamaas ee Gaza ah oo Israa'iil nafta u keenay. Ku-xigeenkiisa waaye, Khaliilul Xaya la yidhahdaa. Waa jabhad jabhad dhalay waaye oo geesi ah oo aan baqayn. Waa loogu talagalay marka in ninkaa loo diro wafdiga. Marka Khaliilul Xaya hogaaminaya layidhi. Khaliilul Xaya nin gabada maaha. Marka qodobadiisuu geysana, haddii kale war naga socduu leeyahy, waxaad dili kartaan dil, annagana nagteedii ka gelinaynaa. Wax u ka naxa male. Marka Israa'iil way necab tahay ninkaas. Ninkaas iyo Ismaaciil Haniya iyo markay socdaan way necab tahay. Waxay iska rabtaa dad xoogaa maaragtay oo degan at least inay meesha yimaadaan.
Laakiin Khaliil Alxaya macnaheeda tanaasul ayaan male. Khaliil Alxaya nin tanaasul ah wuxuu haddaba waxaan leeyahay Xamaas waxay soo cusboonaysiisay inay weli ku adag tahay shuruudaheedii oo ay shirka kaga qayb galayso. Wafdiga xarakada Xamaasna wuxuu ku wajahan yahay magaalada Qaahira. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay xarakada wax iska caabinta islaamiga ee Xamaas ayaa sheegtay in wafdigeeda ka socda uu ku wajahan yahay berito oo Axada magaalada Qaahira, waxaana wafdiga hogaamin doona ninka la yidhaahdo Khaliil Al-Xayya. Waxaana la sheegay inay ka jawaabayaan Xamaas codsi inay halkaa tagaan oo uga yimid dhinaca Masaarida, si markaa loo sii wado arrinta ku saabsan xabad joojinta laga hirgelinayo marinka Gaza. Haddaba Xamaas ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay inaysan waxba iska bedelin qorshaheedii ahaa inay ku dhegan tahay mowqifkeeda ah in wixii ay horey usoo saartay 14-kii Maarso, kaasoo ah in xabad joojin guud oo dhammaystiran la sameeyo, in ciidanka Israa'iil gebi ahaantii ay isaga baxaan Gaza, in qaxootiga loo ogolaado inay dib ugu laabtaan guryahoodii iyo meelihii ay deganaayeen, iyo in si xoriyada dadku ay u socdaan, gargaarka iyo waxa kana si wanaagsan loo gaarsiiyo meel kasta. Shuruudahana albaabkaasaa laga galaya dheen. Haddii Israa'iil intaas aysan hayn, waa iska tegeen. Marka labada qodob ee ugu adag Israa'iil waxay yihiinaa la leeyahay arrinta ku saabsan ciidankeeda dhan inay ka saarto Gaza, qaxootiga dhanna uu soo laabto. Waxay is leedahay marka sheekadii hadday bilaabaneen, nimankii Alyaasiinka wata ee hore u dhaawacmay xataa oo dadkaa qaxootigaa ku jiray, hadday soo laabtaan ciidan xoog le helayaan, rag dhalinyaraa oo caaboona helayaan, Alyaasiin iyo maaragtay qaadi karaa nimankan Kataa'ibul Qasaamka. Marka dadka waxay u hortaagan tahay inaysan imaanin. Waxay is leedahay dadkan askartan maaragtay Alqasaamka dagaalamaysa iyo muqaawamada ayaa dad helaya oo iyaga toos ugu soo galaya. Marka qodobadaas way ku dhegan tahay Xamaas. Iyadana waxay leedahay xabad joojin aan laga soo laaban in la sameeyo, ciidanka Israa'iil gebi ahaantii inay Gaza isaga baxaan, dadka qaxootigana si xora nin walba gurigiisa u tago, meeshuu rabo tago. Macnaheedu dagaalku waa dhammaado waaye. Intaas haddii la sameey, maxaa yaala? Dagaalka macnaheedu waa dhammaado waaye. Israa'iil gacmaha ha taagto waaye waxa ay wadaan Xamaas, saas waaye macnaha inaa fahamtiin waaye. Marka hawshaas marka waxaa leeyahay inta Xamaasna ay saas ku dhegan tahay, Israa'iilna aysan rabin inay wax samayso, wax natiijaa weyn kama imaanayaan. Laakiin culayska oo dhan iyo wadahadalladan in mar walba la isugu soo laabto, macalinka weyn isaguna Israa'iil inuu saaro pressure ama cadaadis ma rabiyo. Marka hawsha halkaasi ay ku socotaa. Waa arki doonaa wixii wadahadalladan cusub ka soo baxa. Maalmaha soo socda ayaan idinla socodsiin doonaa haddii Alla waayahay. Sheekada marka ugu xiisaha badan barnaamijkaan idinku soo gudbinaya waxay tahay Israa'iil way kacsan tahay, mudaaharaadyo isdaba jooga, wixii oo dhan fowdo siyaasadeed, wixii oo dhan. Hadda nimankii mucaaradka ahaa waxay leeyihiin doorasho waqtigeedii laga soo hormariyay hala aado. Waxaasoo dhan marka Netanyahu hadduu yeeli waayo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waddankii dhan wuu isdaba maraya, inqilaab, jinni, wax kasta, dagaallo sokay, wixiyaa bilaabanaa leeyi. Nin generaala marka aan idin tuso oo cajiiba oo maaragtay raggii hore Yahuudda ah ayaa wuxuu saadaalinayaa, wuxuu leeyahay isha aan arko Yahuud nagtay iska gelinay, dhagahay iska garaacay, Xamaasna way ka faa'iidaysanee, Casqalaan iyo Talaabiib baa la isku waraysan doonaa, iyadoo waxaa la arki doonaa magaalada Talaabiib Alqasaam lala ordaayo oo Xamaas soo gashay. Aidi tuso odagan aaduu ugula hadlay nimanka Yahuudda ah, saadaal fiican ma arkuu leeyahay. Saan hadday ku socoto dhagaan iska garaacayna. Dhegaysta, maxay idinla tahay arrintaas? Soo qora fakarkiina iyo aragtidiina ku wajahan. Hayloobinina barnaamijkana inaad like garaysaan oo aad share garaysaan meel walba aad naga daawanaysaan.